Guri naag la'aan maba nuuraayo, guri naag la'aan la'aan maba nuuraayo, nalba ala daare, guri naag la'aan maba nuuraayo. We the best, another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaan waa Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaada channelkayga. Waa ku mahadsantihiin daawashada videoda aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama aad subscribe la'aan i daawan jirtay, daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad hadda subscribe saarto channelka, gambaleelka furato si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Videoga like saar. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag maa, waa free. Sida caadi dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub, weliba muuqaal cusbo iyo maxaa la filfil iyo maraq digaag wixiisii dhan wata. Kusoo dhawaada. Runtii beryahanba waa nila qasaayey, waa nila jahwareerinayey, wixii la rabaa laydin sheegayey. Barnaamij ayaa la watay oo la promote gareynayay. Ugu dambeynna maanta ayaa lasoo gabagabeeyey oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sideedaad 2020-ka. Waxaa soo afjartay qoftii barnaamijka bilowday, ayadaa bilowday, ayadaana soo afjartay. Qof kalena maaha, waa wada taqaaniin, waa Fahiima. Fahiima iyo ninkeeda ayaa ummadda ayaantan dhan wareerinayay. Youtubero qaarna way promote gareynayeen si looga gaaro guushii ama hadafka laga lahaa barnaamijkan loona sameeyey. Dhowr jeer aniga waa idinla hadlay, ugu yaraan tiri saddex jeer ayaan waxaan soo geliyey video aan idinkugu iftiiminayo xaqaa'iqa jira iyo waxa dhabta ka ah barnaamijkaas. Mar walbo waan beeninayay barnaamijkaas inuu yahay mid sax ah, sababtoo ah wax walbo oo meeshaa ka socdo aniga waa aan fahamsanaa, waana aan ogaa. In aan qof bini aadana u gafana ma aanan rabin, mana doonaynin, sababtoo ah adduunyo iyo aakhiro way kala badan tahay. Anigu waa ka qayb qaadan karay, waa promote gareyn karay, waan u hiilin karay maamada. Waxaan dhihi karay maamada waa laga khaldan yahay, ninkii saanuu yeelay, ninkii saanuu yeelay, laakiin taas muhiim ma ahayn, sababtoo ah ninka iyo naagtu waxay heshiis ku ahaayeen ayay ahayd. Marka waxay heshiis ku ahaayeen oo dulmi ah oo shacabkii iyo bulshadii ayaga ku xiran ee heerkaa ay khiyaanayaan, dembi ay gelinayaan, caay iyo aflagaado oo markaasi loo qoraayo ayaga dembi ay baraha bulshada u marin lahaayeen ninka maskiinka ah. Aniga waxaa go'aansaday in aan arrinta labada dhinacba aanan u gafin, balse aan sheego in barnaamijkaas waxba ka jirin. Ugu dambeyntiina, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, barnaamijkuu soo gabagaboobay, sida aniga aan sheegay ayaana sax naqatay. Marka daawade, mar walba oo aan xaqiiqda ku keeno, waxaa adigana lagaa rabaa inaad dhahayd waad mahadsan tahay Tiiti Cadde, sababtoo ah mar walbo in lagu siro la rabo, aniga waxaan ku iftiimiyaa in adiga lagu siri doono. Waxaana mar walba kaa ilaaliyaa in adigoo lacag lagaa sameynaayo, waktigaaga la baabi'inaayo, internetka lacagta ku bixinaysid aad bixinaysid, haddana aakhiradaada la haleeyo, dembi dusha lagu saaro oo daciif ah, inaad qof bini aadin aad caysid asiga iyo waalidkiis adigoo xaqiiq aadan haynin in aad aflagaadaysid, khalad waa. Marka barnaamijka rag waaweyn ayaa ka qayb qaatay oo promote gareynayay oo hadafka laga lahaa si loo gaarsiiyo dhinac ka waday. Waa Shiina Culey oo aad wada taqaaniin, ninkii ku caanbaxay ii dhiib haddii kale baraha bulshada ayaan kugu baafin doonaa. Maxamed Buskut oo ku caanbaxay siridda iyo in uu isaga dhigo uhiiliyaha gabdhaha Soomaaliyeed. Yaa kale oo ku xigo oo aad wada garanaysaan, ninka ugu beenta badan, ugu alifaada badan YouTube-ka, waa Quruxda Qoyska two, ninka soo kasoo muuqda waa iska garan kartiin, qof kale maaha. Ugu dambeyn waxaan rabaa horta intaan Fahiimo fideogii ay arrintaa kusoo gabagabaysay inta aadan daawan aan idin shidin, saddexdaa qof ee promote gareynayay barnaamijka ayaan rabaa horta in aad aragtaan. Shiino Culey ayaan ku bilaabi doonaa, labadaa kaloo idin sheegayna waan ku xiji doonaa, daawadayaal, haddii Allah awoodda lagu ogolaado. Marka waxaan rabaa horta Shiino Culey inaad ila dhegaysataan. Shiine ayaan barnaamijkan ku bilaabi doonaa.
War Khadar ayayo, war Khadar ed, war see waxu jiraan hayla hadle bof banaanka ku dhacay. Qofku markuu doonayo inuu kula diriro meeluu kusoo maro ma waayo.
Baby macaano, inaa iga dhimatid ma rabo. Baby, waa ku baryaaya. Baby, waa ku baryaya.
War hooy, gabadhaa u noqo ama baasaboorkeeda u celi.
Waa aragteen Shiine Culey wuxuu leeyahay Qadar eedo, Qadar ayeeyo, Qadar gabadha u laabo ama baasaboorkeedu celi. Wuxuu ka dhigayaa in gabadha uu u hiilinaayo, wuxuu ka dhigayaa inuu wiilkaa digaadiga ka dhigaayo oo burburinayo, laakiin waa nin og qorshaha meesha ka socdo oo qaab telefonatia loogu sheegay qorshaha inuu promote gareeyana laga dhaadhiciyey, kadibna reerkaas si ay horumar ugu tilaabsadaan YouTube-ka, waxaana looga dhigo wax xaqaa'iq ah, sababtoo ah wax walba waa la promote gareeyaa. Youtuberada iskama soo qaataan fiidiyoyada inta badan, waa barnaamij qorshe ah oo ay isula shaqeeyaan oo loogu talagalay mar walba in bulshada lagu siro, sababtoo ah hore dhowr jeerna waa idinkugu sheegay, muhiim ma ah inaan mar walba kusoo celceliyo. Waxaa la yidhi ilka aweeso hoosay ka xiriirtaa. Youtuberada intoodii badan way iska warhayaan, way is ogyihiin marka la isku hiilinaayo iyo marka la kala hiilinaayaba iyo marka la isdagaalayo, intaba heshiisaa lagu yahay. Horey dhowr jeer waa ku celceliyey laba youtuber oo is haysato. Waxaan kaa codsanayaa, haddii qabiil iyo balaayo iyo ujeedo kale ee ku waday oo ku naartegayso, waa mid adiga aad xor u tahay, laakiin haddii aad tahay qof fan iska ah oo qofkaa taageerayay, Tiita Cadda camal iska taageeraya, Tiita Cadda dartiisa inaad qof u ceysid, waan kaaga talin lahaa, waana kaaga digayaa, sababtoo ha igu naar tegin, sababtoo ah youtuberaan ahay, hay aaminin, sababtoo ah youtuberada dhan waa ujeedaa siday wax u sameynayaan. Marka youtuber dartiisa ha u dambaabin. Maxamed Buskud ayaan ku celin doon haddana idin tusi doonaa, asigana muxuu ka yiri.
Gabadha Fahiime aheed iyo ninkii qabay, doqonkii qabay, wallahi inan waxba qarinaynin, waa nacas dayuus ah, wallahi ina been idin sheegay.
Waa ujeedin, wuxuu yidhi Fahiime iyo ninkii qabay doqonka oo waxba qarinayn oo dayuuska, waxaasoo dhan waa jiliin sida oo wax u promote gareynayo. Barnaamij markii la sameynayo waa inaad barnaamijka ka dhigtaa wax qiiro leh, wax dhadhan leh, wax bulshada ay u qaadan karto dhab ama xaqiiq. Marka sidaa darteed qayb ayuu ka yahay, wuu promote gareeyaa. Ninkan weliba wuxuu ku caanbaxay in uu gabdhaha Soomaaliyeed isaga dhigo mar walbo inuu dhankooda la safan yahay, hooyooyinka Soomaaliyeed mar walbo inuu difaaco isaga dhiga. Qof hooyooyinka Soomaaliyeed target ku eena ma jiro. I love, waa jeclahay gabdhaheeni, waa wataa gabdhaheeni Soomaaliyeed, madaxeygay saaran yihiin, dadka aan YouTube-ka ku joogay kamid yihiin, dadka i daawada waa ayaga, dadka inta badan commentiga iga bixiya waa ayaga, dadka inta badan ilaa gareeya waa ayaga. Aad baan u salaamaya. Laakiin gabdhaheyga Soomaaliyeed aniga faruuraheyga keliya inaan idinku siro raalli ma ka ihi, sababtoo ah aniga waxaa idinkaga hiilinayaa si qalbiga, si gacan ah, si xooga, laakiin intaa keliya malab inta kuu soo marsado kuuma hiilinaaye. Waxaan kuu hiilinaa anigoo dhan oo dhammaystiran. Ninkan kale ee quruxda qoyska waa ninka ugu alifaada iyo ugu brobagandada ugu dhisida badan YouTube-ka. Ila daawada.
Naaskeeda kusoo nuujisay. Hadda Fahiima naaskeeda kusoo nuujisay, ogow, ku xisaab dhegeyso. Dhiiggeeda inta dhuuqday bay adiga kuu maashay, naaskeeday adig ku nuujisay. Maxaa ku dhiman? Maad isduugtid adigoo nool? Maad isduugtid?
Waa ujeedin, ninkan waa nin halis ah, soo isku qiiro gelinaya. Waa ujeedin, wuxuu leeyahay Fahiima naaskeeday kusoo nuujisay, dhiiggeedaad soo dhuuqday, Fahiima naaskeeday kusoo nuujisay, maxaa kaloo kuu dhiman? Maa isduugtid? Shucuurtuu isgelinaayo, dhididkuu iska keenaayo, intaasoo dhan gabdhaha Soomaaliyeed ayuu sirayaa, gabdhaha Soomaaliyeed ayuu maskaxdoodii gadayaa. Ninkaa kheyro caadi ma ahan, sababta waxay tahay waa nin mar walba isku daya inuu gabdhaha maskixiyan u jahwareeriyo, waa nin mar walba taageero ka raadiyay gabdhaha, waa nin og sida YouTube-ka gabdhaha in ay ku badan yihiin, commentiga ugu badan ay u qorayaan. Marka sidaa darteed gabdhaha ayuu isku qiirogelinayaa. Wuxuu iska dhigayaa inuu Qadar jijibinaayo, wuxuu iska dhigayaa inuu Qadar burburinaayo, laakiin Qadar iyo ninkan iyo Shiino Culey iyo Maxamed Buskud iyo Fahiimoba way ku wada talagaleen barnaamijkan, way wada wateen. Anigaa ku dhahayo oo Tiita Cadde ah. Marka saddexdaa nin way promote gareynayeen. Aan kasoo gudubno. Hadda waxaan u gelaynaa marka Fahiimo ayaa u gelaynaa. Hadda ka hor sidee idinkuga xarakaysa waa ujeedeen, maantana Mar kale ayay kugu qosli doontaa, daawo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxaddeeda iyo qosolkeeda idinkaa soo celiseen. Insha Allah dhib dambana dhibna halkaasuu ku dhamaa.
Muraadkiis helo meel dheeraaska maraa. Waa lagaa daneystay, dhaqaalaa lagaa sameeyey, dembiyaa lagu geliyey, maantuna waa lagugu qoslay. Farxaddeennana adigaas kaa soo celiyaa lagu yiri. Dhib maa kuu yar, beri godaa galaysaa. Qof ayaa beenbeen waalidkiis ku caysay, sababta waa lagu weydii doonaa. Ilaan beri waa aakhiro, maanta waa adduunyo. Mar kale aan daawana ayada.
Waxaan dhuusa moodaynay oo xaar nagu noqday. Marka waa iska caadi, way dhacdaa. Dad badan baa waxay dhuusa moodayeen xaar ku noqday. Marka annagana taasaa nagu dhacday. Filinkii yaraa oo ahaa ee Hindiga socday wuu dhammaaday. Ana Xamaraan ka imid moogidino. Dad film Shaleem Soomaaliya lacagta iga dhamaysa. Shaleem Soomaaliya iyo hadda inay jirto maaqaan oo weli meesha ku taalo, laakiin taasaa lacagta iga dhamaysa. Calaa kulli xaal, filinka Hindiga ahaa oo socday oo musalsalka ahaa oo aad la yaabteen wuu dhammaaday. Waana laydinka raaligelinayaa wax dhibaato ah hadduu idin soo gaarsiiyo. Aad baan idinkaga raaligelinayaa, waan ka xunnahay.
Horta haddaad maqashid daawade, waa idin raaligelinaa ama iga raali ahaa haddaad maqashid, waa lagaa reeyey. Macnaha qof laga reeya raalli ah oo la dhahay dhahdaa Soomaalida, khaasatan dadka Xamar ku dhashay, waxay dhahaa raali ahaaw nin laga reeyaa la yidhaahdaa. Marka haddaa aragtid waa lagu raaligelinaa, iga raali ah waa lagu dhahaa, micnaheedu waxay tahay waxaa rabo waa kaa samaystay, waa kaa badiyey. Marka Soomaali meel walba ay joogto guulaan u rajaynaa. Qof walba hamiga iyo hiiga u heegsanayana waxaan leeyahay ku guuleyso. Laakiin aniga mar walbo we love shacabkayga, I love shacabkayga, shacabkayga waan jeclahay, annagoo dhanaa jecel. Haddaan nahay bah Tiiti Cadde, we love my population. Laakiin waxaan mar walba idinkaga digaa ha dambaawina. Aniga youtuber darteeda ha u caayina, anigana ha ii caayina. Waa hoos wax ka xiriira. Adiga ha isdambaajinin, beri god baa galaysaa. Anigaa maalaayacni ii caysay, maxaa iga faa'iideey? Maxaa iga helay? Aniga hool baan wataa, dan baan leeyahay, adiga maxaa leedahay? Aniga hoosha aan wato iyo dantaan leeyahay waa inaa adduunyadu farxad iyo horumar ku noolaado. Adiga marka maxaa leedahay haddaan ii caysid? Inaad aakhiro cadaabta geshid maaho? Haa. Marka aniga waa ku jeclahay, yaa aniga waa ku jeclahay, inaad cadaab iga gasho marabi. Walaalkeeyoo Soomaaliya tahay, walaasheeyoo Soomaaliya tahay. Marka waxaan jeclaha mar walbo in aad faraxsanaatiin. Qofka ha daawanin idinma dhahay, subscribe-ka ka cishti manii dhahay, ani heerkaas dhan manii dhahay. Laakiin youtuber ku imaw, fiirso, ka tag, ha wacaynin dartiis dhib waxa u geysanin, intaasaa ku filan. Waad ma ku mahadsantihiin daawashada fideogan. Tanii kulantideena dambe,